In ay si qarsoodi ah ula kulmaan ururo la yidhaahdo. Waa koox sir ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Waxay daaha gadaashiisa ka jaangooyaan arrimooyin waaweyn. Waad ku biiri kartaa, waxaadna heli doontaa wax kasta oo aad u baahan tahay, laakiin taas beddelkeeda waxaad bixinaysaa naftaada. Calaamadoodu waxay ku sawiran tahay lacagta doolarka ah oo la isticmaalo, taasi oo ka dhigan in aysan jirin cid ay ka gambanayaan kooxdan. Haddaba maxay tahay kooxdan Illuminati? Maxay yihiin? Yaa aasaasay? Goorma ayaa la aasaasay? Maxay u taagan tahay calaamadan oo tusmo u ah calaamadooda ishan saddex xagalka leh? Muuqaalkeenan maanta ayaan ku sahmin doonaa mid ka mid ah ururada ugu saameynta badan dunida, Illuminati. Urur qofkii gala ay adag tahay inuu u furmo albaabka kabixitaanka, kana tanaasulayo wax kasta oo ku saabsan naftiisa, isagoo laga qaadayo xorriyadiisa, noqonayana robot meeshii la doono loo diri karo, isagoo aan awood u lahayn inuu sameeyo wax amartaagleen ah. Muuqaalkeenan waxaynu ku ogaan doonaa goorta la aasaasay Illuminati iyo cidda aasaastayba, iyo waxo kale oo muhiim ah ayaan ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada mawduuceenan maanta. Illuminati ama Almutanawiruun. Waa maxay Illuminati? Almutanawiruun, kuwa iftiimiya oo aqoonta leh, waa siday isku haystaan. Waa urur sir ah. Magacan Illuminati wuxuu noqday mid dad badan xiiso geliya, waxaana in badan loo haystaa inuu yahay urur sir ah oo weli aan laga salgaarinin sirtiisa. Laakiin su'aasha muhiimka ayaa ah, dhab ahaantii muxuu yahay Illuminati? Muxuu u taagan yahay? Yaa aasaasay? Maxay ahaayeen ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan? Ma runba inay adduunka u maamulaan si qarsoodi ah, kana jaangooyaan daha gadaashiisa arrimo xasaasi ah? Sheekada Illuminati waxay dib ugu laabanaysaa qarnigii 18aad, xilli loo yaqaanay Age of Enlightenment. Xilligan oo ay u yaqaaneen xilligii iftiinka fikirka ama xilligii baraarugga fikirka. Reer Yurub waxay xoogga saareen aqoonta cilmi baarista iyo waxa loo yaqaan fikirka xorta ah. Sanadkii 1776dii, nin la oran jiray Adam Weishaupt ayaa aasaasay ururkan, waxaana lagu aasaasay magaalo lagu magacaabo Ingolstadt oo ku taala dalka Jarmalka. Adam wuxuu ahaa macallin dhiga falsafadda, wuxuuna wax ku dhigi jiray jaamacad ku taala magaalada Ingolstadt ee dalka Jarmalka, waana isla magaalada lagu aasaasi doono ururkan. Ujeeddada Adam waxay ahayd inuu abuuro koox aqoon leh oo faafinaysa fikirkooda. Ururku markii hore wuxuu ahaa koox yar oo arday iyo aqoon-yahanadooda ah. Sidee ay u shaqeeyeen ururkan? Sideese u howlgalaan? Ururkan ma ahayn urur caadi ah. Waxay lahaayeen nidaam adag oo sir ah. Xubnaha cusub ee ku soo biiraya kooxdan waxaa la marsiin jiray tijaabooyin iyo baaritaano badan. Qofka cusub ee ku soo biiraya kooxdan wuxuu maraa heerar kala duwan. Heerarkaas uu soo maraya waxaa ka mid ahaa bilow ama arday cusub, xubin aqoon leh iyo xubin sare oo sir og. Qof kasta oo ku soo biira kooxdan wuu u dhaaran jiray kooxda, wuxuuna saxiixi jiray heshiis, wuxuuna ku dhaaran jiray inuu daacad u ahaan doono ururka, inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo faafinta aqoontooda. Ururka sidoo kale wuxuu isticmaali jiray magacyo qarsoon si ay u qariyaan aqoonsiga xubnaha ka tirsan kooxdan. Illuminati waxay isticmaalaan calaamado gaar ah oo ayaga u sir ah. Mid ka mid ah calaamadaha ugu caansan waa bowladda Minerva, taasoo ay ka aaminsan yihiin inay astaan u tahay xigmad iyo aqoon. Xubnaha kooxdan, sidaynu soo sheegnay, waxay isticmaali jireen magacyo qarsoodi ah si aan loo garan aqoonsigooda dhabta ah. Tusaale ahaan, hogaamiyihii kooxdan ee lagu magacaabi jiray Adam wuxuu isku magacaabi jiray Spartacus. Ururka sidoo kale wuxuu lahaa kulamo qarsoodi ah oo ay ku falanqeeyaan arrimahooda, laguna falanqeeyo falsafadda iyo siyaasaddaba. Ururkan wuxuu si xawli ah u koray muddo kooban gudaheed. Illuminati wuxuu bilaabay inuu ku faafo qaybo badan oo ka mid ah Yurub. Xubnaha kooxdan waxaa ku jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qoraayaal. Xubnaha badankood waxay ku sugnaayeen Jarmalka, halka qaybo kalena ay ku sugnaayeen dalal ka mid ah Yurub. Markii ururkan uu sii faafay, tiradiisana gaartay 2000 oo xubnood, dowladihii Yurub, gaar ahaan gobolka Bavaria, waxaa ku dhalatay khatar ah inay ka cabsadaan ururkan u koraya sidan xawliga ah kuna socda xawaare aad u sarreeya. Waxay u arkeen ururkan mid khatar ku ah jiritaanka dowladooda. Sannadii 1784dii, dowladdu waxay soo saartay go'aan ah in.
In la mamnuuco ururada sirta ah ee ka jiray dalkan. Markan si rasmi ah loogu magacaabin urur gaar ah, balse guud ahaan ayaa loo mamnuucay ururada sirta ah. Markii la soo saaray warkaas kadib hal sano, dowladdu waxay si rasmi ah u soo saartay go'aan ah in la mamnuuco ururkan Illuminati, albaabadan la iskugu dhufto ururkan halista badan kuna socda xawaaraha aadka u sarreeya. Ciidamada dowladdu waxay gacanta ku dhigeen dokumentariyo badan, taasoo ka dhigtay ururka in la ogaaday sirtiisa. Hogaamiyihii kooxdan, Adam, wuxuu iskaga cararay dalka kadib dharbaxshadan xoog badan ku dhacday ururkan Illuminati. Si rasmi ah ayuu u burburay. Inkasta oo la mamnuucay ururkan, albaabadan la iskugu xiray, haddana magaca Illuminati weli wuu sii noolaa, waxayna u shaqayn jireen si qarsoodi ah, ayagoo saameyn ku yeeshay siyaasadda, dhaqaalaha caalamka iyo dagaallo waaweyn oo ka curtay dunidan. Ururkan waxaa sidoo kale lagu eedeeyay inay damacsanaayeen abuurista nidaam cusub, kaasoo loo yaqaanay New World Order, laakiin ilahan qaar waxay muujinayaan inaysan jirin caddeyn dhab ah oo arrintan ku saabsan, waa shaki oo keliya. Casrigan aynu joogno, Illuminati wuxuu noqday magac caan ah oo ka soo muuqda filimada, buugaagta, ciyaaraha iyo mareeg kasta oo ka mid ah internetka. Waxaa laga sameeyay sheekooyin badan oo ku saabsan sir ahaanshaha ururkan. Waxay adeegsadaan in badan dadka fanaaniinta ah iyo ciyaaryahanada si ay u siiyaan shacbiyad uguna iibsadaan shakhsiyadooda. Haddii aynu eegno ishan saddex xagalka leh, maxay u taagan tahay? Maxayse ka dhigan tahay ishan? Mid ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee lagu garto dadka ka tirsan ururka Illuminatiga waa ishan. Calaamadan ka samaysan isha saddexagalka leh ayaa loo yaqaanaa Eye of Providence. Waxay ka aaminsan yihiin inay astaan u tahay isha wax kasta aragta, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay calaamad diini ah oo qadiimi ah. Calaamadan waa il ku dhex jirta saddexagal, badanaana waxaa ka soo baxa iftiin ama shucaac. Micnaha calaamadan taariikh ahaan waxay ka dhigan tahay isha wax kasta aragta, ilaalinta ama ogaalka sare, aqoon iyo kormeer. Dabcan ishan waxay ugu fadhisaa macno weyn maadaama ay tahay calaamadda keliya lagu garto kooxdan. Calaamadan waxaa si joogto ah loogu arkaa lacagta dollarka ah. Dhabarka dambe ee lacagtan waxaa ku sawiran ishan saddexagalka leh oo aad u jeedid. Marka la eego taariikhda dhabta ah ee Illuminati, wuxuu ahaa urur yar oo aqoon-yahano ah oo lagu aasaasay magaalo ku taalla Jarmalka. Muddo kooban gudaheedna dowladda ay u aragtay inuu yahay urur halis ku ah jiritaanka dowladda, laiskugu dhuftayna albaabada. Si kastaba ha ahaatee, magacan Illuminati wuxuu noqday sheekooyin iyo xalxiraale, wuxuuna taariikhda u galay feelashan qarsoon ee ururadan ka jira dunidan. Haddaba intaa is leedahay way gaarsiisan tahay halista ururkan Illuminatigan taariikhda galay? Weli ma ka jira dunidan mise waa la dabar jaray? Haddii uu ka jirose, awooddiisa ma tahay awood xooggan? Intee ayaa gaarsiisan tahay halistiisa? Taasi waa sir laga yaabo inaynan ogaan weligeen. Intaas ayuu ku egyahay mowduucanan maanta. Asalaamu calaykum.